Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood nagala socotaan waxaad naga daawanaysaan shaashada telefishinka Badda Cas 24 oo idinkaga imanaya xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii xogta oo aynu toddobaadkii hore kusoo qaadanay arrimo la xidhiidha siyaasadda ganacsiga Somaliland. Isla wiiganna waxaynu kusii jiraynaa oo aynu ku qaadaadhigaynaa siyaasadda ganacsiga Somaliland, dhaqaalaheeda halka uu ku socdo iyo sida uu kusii jiri karo. Siyaasadda hadda u degsani ma tahay mid uu ku horumar ku gaari karo ama dunida kale ee keyrkii ah kula tartami karo dalku, mise waxbaa qabyo ah? Hadday wax qabyo yihiin, sidee loo sixi karaa iyo arrimo la halmaala? Waxaa barnaamijka igu martiya Cabdirasaaq Salaad Faarax oo ah aqoon-yahan bartay dhaqaalaha iyo ganacsiga, isla markaana dalal kala duwan kasoo shaqeeyey, muddana kusoo jiray ganacsiga, oo nagu soo booqday stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Cabdirasaaq, kusoo dhawo Badda Cas 24 TV.
Aada baad mahadsan tahay Cabdifataax, waan dhowahay, aada baad mahadsan tahay.
Ugu horeyn Cabdirasaaq, haddii aynu eegno, nin ganacsadana waa tahay oo ganacsigiisu dalka gudihiisana ka shaqeeyo, dibaddiisana ka shaqeeyo ama kasoo shaqeeyey, aqoon dheerna waad u leedahay arrimaha ganacsiga iyo siyaasadda ay dunidu ku maamusho iyo dal waliba waxay ku kala duwan yihiin dalalku. Somaliland waxay leedahay siyaasad ganacsi, bal siyaasadda ganacsi iyo sida ay tahay iyo sida ay ula jaan qaadi karto dunida kale faahfaahin baan rabaa inaad naga siiso.
Wallaahi waad mahadsantay Cabdifataaxow, waan idka mahad celinayaa xarun TV ay usoo dhaweyseen. Runtii haddaan wax ka taataabano ganacsiga Somaliland oo laga joogo imika 8 sano aan malinaya waqtigii xorriyadda ay la soo noqotay, ma xuma, meel fiican buu marayaa, laakiin waxaa la odhan karaa waxyaalo badan amba ayaa u dhiman. Tusaale ahaan, 8ka sannadood system baa jiray ah waddanku wax dee uu dhoofiyo ama resource xooluhu lahaa, xoolihiina waa tan mar la xidhayo, marba wax lagu sheegayo. Waxaa qura ee waddanka ay ku kala socdaa waxa weeyaan waa cashuuraha, nooc kasta ay noqdeen, ama ha noqdeen custom ama revenue amba sales tax, noocay doonaba, waa cashuurtaa uun laga qaadayo ganacsatada amba wixii soo dega laga qaadayo. Markay saa tahay, waxaa jira dalal badan oo inagu waxaynu leenahay waxyaalo badan oo celin baynu leenahay, xoolaynu leenahay, lakiin dalal badan oo aan waxba lahayn runtii haddana heer ka gaadhay, dhaqaalahooda gaadhsiiyey. Taasi waxay ku timi wadatashi iyo aqoon la ururiyey iyo wax badanoo la isla eegay. Tusaale ahaan, iminka waddankeenoo kale markaan soo gudagalo, waxaad moodaa in waddanku uu kusoo ururay magaalo keliya iyo wasaarad keliya. Tusaale ahaan, marka la doonayo in dhaqaalihii la kordhiyo, imika dhaqaalihinu meel fiican buu marayaa, ilaa 400 milyan baan filayaa, laakiin haddana iyadoo saasa dee wax magaranaysaa waddankii uu sii kordhayaa, wax yani dabooli kara maaha systemkaasi baan filayaa. Waxaa ka muhiimsan oo dalal badani ku caalam kusoo heer ka gaadheen Aynu wax ka sheegi doonaa in systemka wax laga bedelo oo dib looga fadhiistaa fiican. Way jiraan dad dhaqaalaha yaqaana waddanka jooga, qaar hore way jireen. Tusaale ahaan, waddanka waxaa wax u qabata oo wixii dakhliga ururisa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyaddu ma kabi karto ama ma koobi karto wax kasta oo ma garanaysaaye waddankii la doonayo. Waxaa dhacaysa dhammaan wasaaradihii inay wasaaraddii iyo wasiirkii daba taagan yihiin. Waxaa dhacaysa in aan wasaaradihii shaqayn markaa, oo dee ninka mar haddii mushaarkiisii uu jiro ninkii wasiirkahaa, wax uu soo saarayana aanu garanayn, dee mushaarkiisu qaadanaya, markaa waa inuu joornaalka akhristaa. Marka taa
Markaa qabyo shaqi baa jirta baad leedahay oo dhismihii hore wax ka qaldan yihiin.
qabyo shaqaa jirta na si fiican. Marka maxaa muhiima waxay ahayd taa in laga gudbo haddii la doonayo dhaqaalo kor kaco, wasaaradda maaliyadda in loo daayo wixii kastamay cashuureyso, laakiin hay'ad kastoo dowladda ka midi, hadday tahay booliska, hadday tahay maxkamadaha, waxaan afar hay'adood ahayn baan wax soo saar lahayn. Hay'ad kasta inay loo madax banaaneeyo wax soo saarkeeda oo ay ogaato waxay soo saartay waddanka ku soo kordhiso. Dakhligii wuxuu ku dhacayaan bangiga uun, laakiin halka wasaaradda maaliyaddu ay revenue-gii eryanayso, maxaa la yidhaahdaa, arigii ay marba meel ordeyso, ay cashuurtii macaash macaash ka eryanayso, dee wasaaradii kale markaa fadhiid bay noqonayaan. Suurtagalla maaha taasi. Marka waxa weeyaan wasaaradda ganacsigu waxay sharci u leedahay inay cashuurato deegaanka, caafimaadka, waxbarashada, maxkamadaha, booliska. Hay'adaha ugu wax soo saarka badan leh haddana waxna soo saarin waxaa ka mid ah booliska, ka mid ah waxbarashada, ka mid ah caafimaadka, ka mid ah waxaa ka mid ah, way badan yihin. Hay'ad wax soo saar lahayn ma jirto, waxaan saddex laba ahayn mooyaane. Haddii taasi timaado oo markaa ay yimaado competition wasaaradaha iyo hay'adaha ah, oo ninka wasiirka iyo agaasime ku xisaabtamaan in sanadka uu helo awaardka guud ee madaxweynuhu bixiyo
Dhaqaale soo saarka.
ee dhaqaala soo saarka iyo shaqo wanaagga, taas waxay keenaysaa in dhaqaaluhu saddex laab kaco. Cashuurta lagu qabto meesha Lawyacado iyo to lagu qabto Baran, labadaba dowladda ay soo xiroonaysaa. Markay taasi dhacdo, wasaarad kasta iyo gobol kasta xafiisay ka samaysanaysaa, shaqaalaa kordhaya, abuurmaya. Laakiin inta wasaaradda maaliyaddu ku wareegeyso iyada voucher loola tegayo, ma dhaqaaluhu ma korayo. Ta qura ee iminka ninka tusaalahaan Dubay, Imaaraadka Dubay soo qaaday, mandaqa Dubay la yidhahdo, ninka Maxamed bin Rashid haysta wuxuu soo saaray bug la yidhahdo Ru'yati, aragtidayda. Buggaa wuxuu sameeyey, uu ku guuleystay 80% baa la odhan karaa. Wuxuu sameeyey hay'adaha dowladda dhammaan wuu tartan buu yidhi gala mid waliba, hadday shaqo wanaag tahay, hadday wax soo saar tahay. Hay'ad kasta waxay u madax bannaanaatay shaqadeedii, wax soo saarkeedii, dakhligeedii bay ogaatay. Sanad waxaa qaadanaya dowladaha hoose, sanad booliska qaadanaya, sanad waxaa qaadanaya ganacsiga, sanad caafimaadka qaadanaya. Maaliyaddu waa ka mid. Marka waxaa kaloo dhacaysaa wasaaraddii maaliyaddu markay wasaarad dhan marka miisaaniyaddii la soo sameynayo, waxaa dhacaysa wasaaraddii maaliyaddu kuwa wax soo saar badan leh in haddii doono loogu yareeyo, maxaa la odhan jiray, budgetka sanadka ah, qaaraan waxba hayna loo kordhiyo. Taasina wax suurtagala maaha iyaduna.
Oo miisaaniyadda ay isku dhadhawaan weydo.
Ay isku dhadhawaan weydo. Marka waxaa muhiim ah in hay'ad kasta u madax banaanaato wax soo saarkeeda, hadday wasaarad tahay, hadday wakaalad madax bannaan tahay, hadday tahay taliyayaasha ciidamada booliska oo kale. Cid aan wax soo saar lahayn ma jirto, laakiin waa nidaam shaqa nidaamiyi baa loo baahan yahay in loo habeeya loo baahan yahay.
Laakiin sida maxkamadaha oo kale imika tusaale haddaynu soo qaadano, way maxkamadu waxaad moodaaba inay ku tartamaan dakhliga soo saaraan, hadday degmada tahay, hadday kuwa gobollada tahay, hadday maxkamadda sare tahay. Dakhligaas ay soo saaraan haddana wuxuu ku dhacaa wasaaradda maaliyadda. Miyaan markaa u muuqan in ay caadi tahay oo tartankii laftigiisa uu jiro oo ay shaqaynayaan hay'adihii kala qaar?
Wallaahi waa su'aal fiican weeyaan. Way jiraan iminka oo hadda lafteeda waxaan arkayay in waxaan yar maqlayay in culays qaar laga qaaday, laakiin haddana sida la sheegaya saa maaha. Tusaale ahaan waxaa jira iminka wasaarado wax soo saar badan lahaa laakiin aan shaqayn oo laisdulgeeyey.
Sida wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska, waa saddex wasaaradood mid walba wax soo saarkeeda lahayd, mid waliba shaqadeedii haddii loo diyaar gareeyo qaban lahayd. Laakiin lama sameyn, wasaarad qura laga dhigay. Mid kasta shaqadeeda way caddahay. Waxaana filayaa buug aanu soo saarnay inaan ku kala wada caddaynay oo dhaqaalaha ah inaan ku kala caddayn aan malinayaa.
Haye.
Laakiin taa maxkamadu way fiican yihiin, laakiin booliskoo kale intaasoo shaqa ayuu leeyahay. Boolisku waxa gala iyo wuxuu soo saaro saddex laab waxa badan boolisku wuxuu soo saari lahaa badan marka dunida loo eego.
Marka dunida loo eego. Haye. Oo ganaaxyadii iyo wixii
Ganaaxyadii, shaqadii, liisamadii, arrimihii oo dhan booliskii baa ka mas-uula, kala wareejintii baabuurta, wax walba. Laakiin de waa inuu ogaadaa dakhligiisa. Marka hay-ad kasta iyadaa qoranaysa shaqadii shaqaalihii u baahato. Marka wasaaradda intaasoo xafiis ay ka shaqaynayso shaqaala u baahanaysaa, laakiin la odhan maayo wasaaradda in shan ha laba baryo, 10 ha laba baryo iyo shaqo qaran la sameeyo. Wasaarad kastaasi iyo hay-ad kastaasi independent oo madax bannaan ayay u dalbanaysaa shaqaalaheeda iyo hawsheeda.
Haye.
Gudaheeda competition imanaya. Agaasimo wuxuu ku xisaabtamayaa magac, wasiirkii magac buu ku xisaabtamayaa, kii wakiilkii magac buu ku xisaabtamayaa. Wasaarad iyo hay-ad kasta waxay ku tartamaysaa inay sanadku markuu dhammaado sida caadiga ah in la bixiyo abaalgud kii guud ee madaxweynuhu bixin jiray oo hay-adaha dowliga way isugu yimaadaan, kadibna hay-adda hesha noocay doontaa noqotee la siiyo mid sharafeed iyo mid dhaqaalaba, iyadoo lagu dhiiri gelinayo wax soo saarka waddanka.
Waan gartay. Dad badani waxay, Cabdirasaaq, oo caqabad ka sheegaan inaanay jirin Somaliland kala sooca ganacsigu ama waxa loo yaqaano astaamaha ganacsiga, oo inkastoo dee shirkaduhu ay mid waliba dee si u samaysan tahay oo ay leedahay dee astaanteeda iyo waxa lagu diiwaangeliyo sharciyan, haddana inaan la tixgelin baa la tilmaamaa ama aanay inta badan ahayn wax laisla yaqaano oo dunida ay kaga duwan tahay taas. Bal arrintaa maxaad xog haysaa?
Wallaahi runtii sidaad sheegayso waa arrin jirta oo badan. Arrinkaas waa jiraa. Ma jiro horta waxaa jira hay-ado badan oo wax soo saar oo aan la magacaabin baa jira. Hay-adda kobcinta dhaqaalaha, daa'ira tanmiya iqtisaadiya, oo kobca dhaqaalaha oo kantaroosha, hay-ad kasta kantaroosha oo egta wasaaradda, taa hay-addaa lama samayn. Haddii la boorka dhaqaalaha jira, boorka dhaqaaluhu wasiir meel wasaarad haysta la boorka dhaqaalaha ka mid ah, taas wax qiima uma arko. Laakiin hay-ad madax bannaan oo maariyaheeda iyo shaqaalaheeda leh oo gobollada ka jirta oo ah baa jirta, la yidhaahdo Department of Development, Economic Development amba daira tanmiya iqtisaadiya. Taa lama samayn oo wax weyn bay tari lahayd. Waxaan kaloo la samayn oo dhaqaalo badan iyada lafteedu waddanka waxbada kusoo korin lahayd, hay-adda la yidhaahdo oo teg howlaha guud bay hoos tagtaa badanaaba, hay-adda mulkiyadaha iyo dhulka ama dairat araadi walamlaak, lama samayn iyada lafteeda. Waxaan garanayaa mar ay laba jeer qaadatay hay-addaas qori qaadatay shaqa wanaagii waddankii Imaaraadkaan garanaya, taana lama samayn. Tan aad sheegaysa ganacsatada arrinkaa sharcigii International Protection of Trademark waan diyaar garaynaba, anaaba diyaar gareeyey. Anugu dhowr 22 sana ka mid ahaa Chamber of Commerce Dubai ka mid ku jiray, waanu diyaar garaynay, ayaan ka mid ahaa, waa la diyaar gareeyay taa.
Rugta ganacsiga Imaaraadka
Waan diyaar garaynay, waananu gudbi doonaa ciddii ka mas-uula. Laakiin ninkii cashuur bixiye ahaa, ganacsada ahaa, markuu alaab keeno, alaabtiisii aan China ka soo sameeyo mid kale, waxa weeyaan anaga lafteen bay igu dhacdayba alaab Yurub ka keenay China laga soo sameeyo, halkii aan isla wada degnay
oo noocii aad wadatay una.
sidii loo soo ekeysiiyey, wax sharci oo qabanayaana aanu jirin.
Haye.
Taa waa very important, waananu gudbi doonaa dowladdu ama hanaga yeesho ama hanaga diido. Waxaa kaloo jira ninka ganacsada ahay markuu doonaya wixiisa in la ilaaliyo, wixii lala saayiri karo lala saayiri karaa, laakiin 20 item waa inuu registration mid walba ku sameeyaa. Waa in dad practical la aqoon u leh ay joogaan. International Protection of Trademark oo ka dhexeeya dowladda iyo shacabka ayay jirtaa, waa inay joogaan oo waxaan garanaya. Laakiin tujaarta waaweyn, Omar, Deero, Xarbi, markay alaab keenaan ee maanta aan China wax ka keeno, Khasaara imanaya, waana dadkii taxpayerska ahaa ee waddanka ku dhaqdhaqaaqayay. Taa dowladdu inay ilaaliso very important weeyaan. Waxaa la sameeyey wasaaradda investmentka la sameeyey, maalgelinta. Wasaaraddaasi ajnabi baa imanaya. Dee markay wax keensadaan waxoodii, haddaan sharcigii ilaalinta badeecadda aanu jirinba, say ku soo aamini karaan? Markaan maanta keeno, cashuur baa laga qaadaa, shayga registration bii ku jiraa, waa inaan tagaa oo lay qabtaa maxkamadaha. Chamber of Commerce waa inay shaqeysaa. Waxaad moodaa chamber of commerce inuu aan aada shaqayn, qofka tijaaro in aan shaqayn baad moodaa, rugta ganacsigu. Marka waa very important taana in la sameeyo. Dhaqaalo badanna waddanku ka soo delayaa, tujaartu waa ku kala ammaan gelaysaa, ninku wixiisi okay bay noqonayaa. Waxaa hagaagaya waxyaalaha ugu badan tvda wax ka helaan waxaa xayeysiiska, inuu shaygii xayeysiiyo la cidi kuma haysatee. Halkaa xataa intaasoo shay baa isku xidhan oo lagaga faa'iidaya dakhligii dowladda, shaqa abuur, ilaalinta badeecadii si qofkii ugu socoto, tviyadii wax ka helaya adduunka xayeysiis wax laga helaa wixiiba. Laakiin haddaan jirinba international protection of trade marka haddaan jirin, markaa waxba dee ma jirayaanba. Cid aamin karta ma jirto.
Marka inta badan dawladdu waxay ku doodaa waxyaabaha ay maalgelinta ay Somaliland u weyday caalamiga ah waxaa qeyb ka ah ama ugu weyn aqoonsi la'aanta. Marka waxay u muuqataa in xataa arrintaas sharcigu ay saameyn ku leedahay, maadaama aan sharcigii ilaalinaya badeecadaha aanu dhamaystirnayn.
Yes, waxay ku leedahay saameyn weyn bay ku leedahay runtii. Aqoonsiga kuma xidhnaan aaminsanahay. Waddankeenu waddamada ugu degan buu ka mid yahay, kuma xidhna. Waxay ku xidhan tahay taasaa very important ah. Annagu waa diyaar garaynay sharciga, waxaa waan diyaar garaynay. Hadday tahay qaabka Yurub amba Middle East amba Kenya marka la sheego, waa diyaar garaynay. Waananu guddi doonaa. Tujaar badan oo la kulana waxay dhahdeen taa aad baan ugu baahannahay. Arrimaha ugu darna waa taa weeyaan. Maxkamadu xataa ma hayaan sharci ganaax iyo wixii ma hayaan.
Ay ku kala saaraan laba shirkadood hadday isqabsadaan oo kale.
Ha, waxaa jira waxaan ahayn calaamad la ilaalinayo, haddana ah dhibaato dhaqaalaha u keenaya. Tusaale ahaan, waxaa jirta iminka laba warshadood oo saabuuna jiraan filaya waddanka, oo hadday tahay powderka iyo adag labadaba soo saara detergentiga. Labada warshadood China laga sameeyey. China wuxuu keenay halkay 100-ka xaba ku cabeeyaan, inta China tujaari ka soo iibsata iyagoo 125, 25 dheeraad yihiin. Marka khatarta keenaysa waxa weeyaan dee 25 dheeraad markuu customerkii helo oo aan quality lahayn oo kuwa waddankaa ka wanaagsan, dee kaasuu iibsanaya.
Taasuu doorbidaya.
Dee taasoo kale ayaa ilaalin lahaa qaybta khasaaraha dhaqaalaha ama taan ka hadlaynay, daara tanmiya iqtisaadiya ayaa ilaalin lahayd oo qaban lahayd, oo hay'adda kobca dhaqaalaha ayaa ilaalin lahayd. Taasaa jirta. Dee markaa waxaasoo dhan way jiraan.
Dowladda Somaliland dhawaan waxay shaacisay in ay la wareegtay ama keenayso iyadu shidaalka oo marka hore ay keeni jireen shirkado ganacsi oo gaar loo leeyahay. Arrintaasi laba dhinac marka laga eego, dadku laba dhinac bay ka taagan inta badan. Qaar waxaa lagu arkayaan inay ku tahay culays dhinacii ganacsatada keenaysa shidaalkaas iyo dadkii u shaqaynayey iyo arrimahaas oo dhan. Dadka qaarna waxay u arkaan in dowladdu markay shidaalka keento shidaalka qiimihiisi hoos u dhici doono oo Somaliland lagu tiriyo dalalka ugu qaalisan shidaalka, laga yaabo in ay wax isbedelaan oo shacabkii ay dowladdu u yardanayso. Bal arrimahaas markaad aqoontaada la kaashato, maxay kula muuqataa?
Wallaahi waa su'aal fiican. Arrimaha horta dee shidaalka iyo biyaha iyo waxaa public sectorka ah inay dowladdu maamusho waa very important, ama qeyb ku yeelato, libaax ku yeelato, oo runtii dadka danyarta taas dani ugu jiri lahayd. Laakiin midda meesha ku jirta waxa weeyaan, innaga arrinkaas waxay ila tahay iminka inuu damage badan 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 waddanka soo gaarsiinayo. Hadday dowladdu keento, say tiri, waxay tiri iyaguna ha keenan baan maqlayay, annaguna waa keenaynaa sababo badan awgood. Horta ilaa tii waddanka la soo galay, cidda waddanka yacni dhibaato kasta ka soo saartay ganacsatada weeyaan. Ganacsatadana in la ilaaliyo waa taa aynu ka hadlayno, waa very important.
Waa muhiim.
Dalkaa dani ugu jirtaa, ganacsigaa dani ugu jirtaa, cid walba dani ugu jirtaa. Marka aan soo koobno shidaalka, qolyaha shidaalka keenaa qaar 20 sana qaar keenaya, qaarna 25 sana keenayeen. Haddii dowladdu markii hore haamaha waa lagu jiray, haddii dowladdu haamihii ay kala noqotay shidaalka, annaguna waa keenaynaa, idinkuna keena, wallaahi horta culays badan baa halkaa ka jira imanaya ila tahay. Arrinkaasi dhibaatuu keenaya. Tusaale ahaan, Haddaynu ka soo qaadno 10 shirkadoodba, anu inta sida tiradooda ahayn, qaarse aan garanayo, 10-kaa shirkadood wax laga yaabaa waa shirkado ee maaha, waa yaryihiin waxa nin quri leeyahay ee mu'asasada ama establishmenta. Waa shirkado, waa company. Company hadduu yahay, dad ba isu tago.
Shirkada lagu midoobay.
Lagu midoobo 100, qaar baa 200 oo qof share kaga jiraan, qaar 300, cid walba. Haddaynu isku celcelino oo boqol boqol kaga jiraan, boqol boqolkaa, waxaa dhici karta in qof kastoo ka midi 10 qof wax siiyo oo uu ku xidhan yahay. Shirkad kastaana ugu yaraan in 150 qof u shaqayso, hadday darawal tahay, hadday mid xafiis jooga tahay, hadday mid wax ilaaliya tahay, hadday mid wax roga tahay, hadday mid waashmaan tahay, 150 qofna mid walba waxa laga yaabaa shan qof inuu wax sii siiyo. Halkii shirkad waxaa laga yaabaa in 20,000 oo qof ay ku nool yihiin, wadankuna dee wax kale ma haysto. 20-kaa qof, 10-kaa shirkad, waxa laga yaabaa dad 100,000 ama 150,000 inay noloshoodu khatar gasho ama ay culays weyn waddanka ku keenaan haddii iminka la taataabto ama wax laga bedelo amba shakiba soo galo in laga qaadayo shidaalkii.
Oo shaqalaan halkaa ka timaada hadday shirkaduhu joogsadaan,
Shaqaala ha dhibaato weyn baa ka imanaysa. Waxaa kaloo dhibaato ka imanaysaa cashuurtii ay bixin jireen oo malaayiin dollara waa la waayayaa.
lacagtii dowladda ka soo gelaysay.
Okay, haddaba maxay tahay markay saa tahay shirkadaha, haddii shirkadaha at least xitaa haddii qaar ay isa sii haystaan oo dad yaro koobani leeyihiin, ay ka mid ama laba noqdaan, dowlad cidi shidaal wax lama keeni karto. Dowlad cashuurteedii, haamaheedii, waxeedi islo leh ma wax lalama ana ku shuba anaa ku shubanaya suurtagal maaha.
Lama tartami karo. Haya.
Haddii shirkadahaas imika ay taasi timaado, shaqa saas noqotona, 80% way kala yaacay, dadku waxooda kala qaadanayaan. Intaasoo qofna waddankay ku soo baxsanayaan, shaqa la-aana waa laga cabanaya. Dad 100,000 oo qof ka yar ayaa ku soo baxsanaya dowla Somaliland. Markay taasi dhacdo, xataa shirkadaas ka badbaada ee safayfa 20 sano ta ugu yaray ay shaqeynayso, shidaal keenaysay, sideebay suurtagal ku tahay in hal mar waxa 20 sano fiil aad ku jirtay intaad ka wareegto, sideebaad fiil kaloo kii u dhigmaamoo dhow helaysaa? Way adag tahay, takes time, cidba kugu sumi mayso. 5 sano, 3 sano, 4 sano ay qaadanaysaa. Laakiin arrinkaas waxaan u arkaa in aanay waqtigiisii ahayn. Haddiise ay dowladdu ku adkaysanayso, amba shidaal bilaash ah, amba dowladdu dadka ha u danaynayso, amba yani dee kolley wax public sector weeyaan saynu sheegnay. Anigu waxaan xalka waxaan oon lahaa intaasoo dhibaatooyinkaasoo dhowan jira inta la eego, xalka waxaan oon lahaa kow, si aan tuumbo u iman, kow xalka waxaan oon lahaa kow.
Intaynaan taa xalkeeda u imanin, waad ii raacin doontaaye, waxaan rabaa maxaa la odhan karaa dowladda xilligan way ku dhaliyeen in ay tallaabadan qaado?
Wallaahi waxaan odhan karaa anigu markaan si kasta u eego in de kolley dowladdu waxaa laga yaabaa waxna ku khaldami karta, wax ku socon kartaa. Waxaan odhan karaa waa wax loo baahan yahay, laakiin deg deg saas oo kale ah ma aha. Si kale ahayd in looga wareego, in wax badan la eegay ahayd, xaggana la eego, xaggana la eegay ahayd. Laakiin dhibaatadu isuma la ekee, 75% waxay ku dhacaysaa shacabka iyo dadkii shirkadaha u shaqaynayey iyo dhaqaalihii waddanka, iyo xataa dhaqaalahaynu lahayn ha bato, inta waa ku dhacaysa, waa saameynaysaa.
Marka laga eego dhinaca bulshada, shirkadaha markaad averageka guud aad isu gegeysay, qiyaas ahaan waxaa tiri ilaa 100,000 oo qof baa u shaqeeya oo ku shaqo waaya haddii ay istaagaan.
Nacam.
100,000-kaa miyaanay ka badnayn 40-ta milyan ee Somaliland ku nool gaaska ay helayaan ee ka jabnaan doona sida la filayo shidaalkii hore ay shirkadahaasi iibin jireen?
Wallahi horta waa si fiican, waa arrin wanaagsan weeyaan. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, jabniin marka laga hadlayo iyo wax kordha oo waxa laga gaari karo, laakiin 100 qof oo shaqo beelay oo qaranka ku soo yani ku soo jeestay, dee dhibaatadeeda taasaa dhibaatadooda aragtaa. Laakiin 100-kan qof haddaad shaqada ka baabisa, saad shaqa hesha waa adag tahay. Ha, 100-ka kun waa intaasay soo sarfeefayeen oo shirkadahay soo socdeen. Laakiin Arrinta tan dhicista kororka iyo in ummadda wax loo sahlo waa wax istiraatiijiyad laga samayn karo oo la dejin karo, xataa wax xalkeeda la heli karo fududa taasi weeyaan baan aaminsanaya anugu. Marka haddaan taa xalka kuu sheego, waxaan odhan lahaa wax kasta marka la keenayo, xataa Ilaahay subxana watacaala yani marka wax la joojinayo dee mar qura kat lagama siiye, mudda waxaa soo socdaa step by step. Ama waxaan lahaa kow waa in dowladdu horta aasaasaa si hadalka u yaraado. Waayo waxaan maqlayay mar laga wareysanayo laleeyahay BBC wax qodqodaysay baan arkayey, ma dad baa ama hay shirkad kalaa la siinayaa. Si aan taas u iman, horta kow hala waa in la sameeyaa ama marka loo danaynayo waa in la aasaasaa wakaaladda batroolka qaranka, hay-ad madax bannaan waa in la aasaasaa, dal kastaa waa leeyahay. Marka taa la aasaaso, wixii kale imika soo kordhay la raacinaya waa meesheeda, tamarta haddii la raacinayo meesheeda. Marka taa la aasaaso, kow in sharcigeeda horta la sameeyaa, waa in ganacsatadu sideedii u wadaa. Dowladdu xitaa hadday keensanaysa dee haami waa jiraan ku shubanaysa waxeeda isticmaalaysa, laakiin wixii horta iibka ahaa waa in ganacsatadu sideedu wadataa. Dowladdu hadday siisanayso dee ciidamadeedii iyo hawlaheeda ay keensanayso shidaal ay wax ku shubanayso, dee waa okay taasi. Waa ku shubanaysa caynkaa, waa okay weeyaan. Marka taa la aasaaso, partnership hala siiyo dowladda iyo tujaartu ha shuraakoobeen. Hadday doonto dowladdu 51 ha qaadato, 40 tujaarta ha siiso, halkaa ha lagu shuraakoobo, sharcigii wakaaladda batroolka qarankana hala dejiyo. Marka taa la sameeyo, dowladdu iyadaa siyaasadeeda og. Marka taa la sameeyo, waa in horta lacagtan laysku darsaday ee sheerka ay value yeelataa, qiimo weyna yeelataa. Okay, marka taa la sameeyo, dowladdu markay 51 leedahay una sheegayso, ay tujaartuna ogtahay, ganacsataduna ogtahay 5 years to come in dowladdu ay doonayso 100% inay qaadato, adduunka dhan caynkaas inay qaadato ay doonayso. Waxa weeye intaa shirkad kastaa survive bay sii gelaysaa, way sii diyaar garoobaysaa. Taasi markay dhacdo, waxaa dhacaysa amba 2 sanaba waxaa dhacaysa dowladdu markay saa shaqadii u socoto, maamulkuna dowladdu iyo shirkaduba ha wada yeesheen. Haddii iminka sideen loo deyn kari waayaan sheegaya dowladdu ku adkaysanayso. Saa markay socoto waxay la wareegeysaa dowladdu labadii sanaba dee sheerka way iibinaysaa, waxay odhanaysaa sheerka wayd ka iibsanaya shirkadaha say u soo yarayso, ama halkii sanaba ama labadii sanaba waa inay sheerka soo iibsataa. Laakiin sheerku maha lacagtay ku darsadeen, waa sheer value leh oo qiimo leh. Ila ninkii intaasuu soo shaqeynaya waddanka bas halkaa soo gaarsiiye, lacagtaadii qaado iska bax, suurtagal maaha dee. Waa sheer at least boqolkiiba halkuu ku bilaabay 50% iyo 150 ah, waa inay dowladda ka iibsataa u celisaa, sanad walba inuu celisaa ilaa 5 sano ha qaadato, 10 sano ha qaadato. Haddii lagu wada jiro oo ay saa noqotona is okay, taasina waa dahab weeyaan. Laakiin waxaa dhibaato weyna iyadoo aan taa la samayn in la yidhaahdo bisha dambe dowladdu shidaalkii oo keenaysa iyaguna ha keensadeen. Taas u malayn maayo wax dee kolley in arrin degdega Deg deg bay muuqataa.
Deg deg bay u muuqataa. Waxaa jira ganacsato aan la kulmay qaarkood oo ku doodaya in sawirka dowladda uun la qaatay oo macnihii dowladdu lagu leeyahay in way keenaysaa shidaalka, laakiin shaksiyaad gaara oo weliba dadka qaar ay tilmaamayaan inay qoyska madaxtooyada ka tirsan yihiin ay keenayaan shidaalkaas ama loo xidhayo. Taa maxaad kala socotaa adigu ganacsi ahaan, ganacsada ahaan?
Wallahi taas waxaan u arkaa arrinkaas arrin aan waxba ka jirin baan u arkaa, wax suurtagalana maaha, una malayn maayo nimanka ragga maanta waddanka haysta oo aan garanaya inay taas samayn karaan, u malayn maayo, mana jirto baan leeyahay taasi. Taasi waa iska warxmatashiil baa la odhan karaa, laakiin deg deg wuu jiri karaa ah oo aan daraasad badan laga samayn iyo waxa damageka soo gaaraya ganacsigii iyo waddankii aan laga samayn wuu dhici karaa in la yidhaahdo qolada batroolka ha laga qaado, dowladdu hala wareegto, way dhici kartaa taasi. Taana waxaan filayaa daraasadda dib baa loogu noqon doonaa, laakiin taa kale anigu ma aaminsani, mana jirto aan filaya.
Aragtidaada. Waxaa jirta oo kaloo sidaan xogta dowladda laga helayo ay sheegayso in dowladdu ay ansixisay ilaa 150 qodob oo golaha wasiiradu ay ansixiyeen, madaxweynuhuna guddoominayey, oo ay qeyb ka tahay arrintaas shidaalku, sidoo kalena ay qeyb ka tahay arrin la xidhiidha in ganacsatada kasoo jeeda Soomaaliya ama dhulka Soomaalida kale ee Somaliland ganacsiyada kuleh Lagu soo rogo cashuur ka badan ta laga qaado ganacsatada reer Somaliland. Arrintaasi dadka qaar waxay leeyihin saameyn fool xun bay yeelanaysaa. Sidee adiga kuula muuqata markaad aqoontii ganacsiga iyo dhaqaalaha la kaashato?
Arrintaa aad ii sheegtay horta uma maqal, laakiin umana malinaya inay dhici kartaba, suurtagalba maaha. Waayo dad waddanka cid culays ku haysaa way jiraan, waana la ogyahay oon waxba faa'iido lahayn. Kuwa haddii la nidaaminayo iyo haddii aqoonsi loo sameynayo ama shaqooyinkii hooseba ka qaaday muwaadiniintii, waxbaa laga qaban karaa. Laakiin dadka ganacsatada adduunku waa isku dilaa oo lasoo jiitaa. U malayn maayo in waxba lagu kordhinayo waxna ay dhici karta taasi, waayo waddanka ayaa u baahan, innagaa u baahan, hadday tahay magaalooyinkeenna, hadday tahay dekedda inay camiraato wax kasoo degaan, innagaa suuq u baahan, innagaa dad u baahan wax kordhiya. Suurtagal marnaba maaha in barasha la saaro dadkii dhaqaalahoodii iyo ganacsigoodii kusoo geshay, hadday gaari tahay iyo hadday guri tahay iyo hadday cashuurta intabaad ka qaadanaysay, barasha culus sii saar. Suurtagal maaha aanu malanaya taasi, wax jiri kara inaan ahayn baanu malanaya waqtigan xaadirka.
Hadday dhacdo saameynteedu sidee noqonaysaa?
Wax alternative bay helayaan dadkaasi. Hadday taasi dhacdo, badiil bay helayaan, meel kaley helayaan oo soo dhaweyso uga fudud, laa samaxala. Laakiin ma dhacaysa baan kuleeyahay. Ganacsatada Soomaaliyeed meel kastaa joogeeni waynu u baahannahay, waddanku ugu baahan yahay.
Laakiin dawladdu iyadoo ka duuleysa Somalilandnimada waxay dejisay qorshe ah in la kala saaro Somaliland iyo Soomaaliya, hadday shacabka tahay, hadday ganacsatada tahay, siyaasadduna dee awal waaba kala xidhnay. Qorshahana taasuu qeyb ka yahay sida ay ilawareedyada dowladda aanu kasoo xignay tilmaamayaan. Marka kala soocaasi haddiiba uu ku kalifo dowladdu inay sidaa samayso.
Inaad waxaan ku sheegay, Cabdifataaxow, ganacsato badan oo reer Somaliland ayaa koonfuriga meel walba ka shaqeysa oo Somaliland u dhalatay. Ganacsiguna xad ma laha, laakiin sharcigiisa in la ilaaliyaa muhiima, hadday tahay aqoonsiga shaksiga iyo hadday tahay ganacsiga cashuurtiisa iyo nidaamkiisa. Laakiin ganacsatadeennuna koonfurna waa joogaan, Kenyana waa joogaan, meel walba waa joogaan. Innagana ganacsata ajaaniba ama Soomaaliya ha noqoto ama Jabuuti ama Ethiopia ha noqoto waa inoo imanayaan. Laakiin uma malayn maayo maanta taasi mid meesha taalla ama jiri doonta inay tahay, uma malayn maayo, wax suurtagalna maaha. Wixii ku saabsan as a security ama nabadgelyo ama wax inkaasa, dowladdu dee iyadaa qaybo badan leh. Taa dowladdu say u daba gasho, follow up ugu samaysay, iyadaa taqaana. Waa another oo dee aan wada qof ama laba wuxuu doon ha noqdo, taas waa weji gaara. Wixii nabadgelyada cidna loo baryi maayo waddanka.
Dowladda ka mas-uula.
Dowladda ka mas-uula. Cidna inuu daba fadhiista maha dowladdu, cidna inay ku baashta maha. Laakiin arrimaha ganacsiga xorta ah dee may taa u malayn maayo dowladdeenu inay taa ku dhaqaaqayso marnaba, mana dhici doonto.
Hadday dhacdo, hoos u dhac dhaqaale ma ku keenaysaa Somaliland?
Aada iyo aad waa imanaya iyo waxyaala kaloo badan iminka inaan sheegin waa iman karaan oo dhibaato kale waa iman kartaa, suurtagalla maaha. Ganacsigu xad ma laha.
Waan gartay.
Sharci buu leeyahay, xad ma laha.
Xukuumaddu waxay dhowaan shaqada ka eriday ilaa dhowr iyo 50 qof oo shaqaale ah oo ka shaqeynayay madaarka Hargeysa, oo ay ku eriday mushaharka ay siisaa dowladda Soomaaliya markii ay la wareegtay maamulka hawada Soomaaliya. Dhowr iyo 50 qof oo shaqada hal mar laga wada eriyay oo wada mushahar beelo suuqa kusoo baxsaday, way culays badan bay dee ayay dhalin karaan. Arrimaha noocaas oo kale ah iyo dhaqdhaqaaqyada noocaas oo kale qayb ma ka yihiin iyaguna hoos u dhici dhaqaalaha oo saameyn ma ku yeelanayaan?
Wallaahi arrinkaas waxaan filayaa waa arrin horta dee 30 qof, 50 qof oo qof ugu yari shan qof ku xidhan waa 2500 oo qof ugu yaraan markaa minimize gareeyo, halkaa way ka iman kartaa. Laakiin waxaan filayaa hadday taasi dhacdayba, waxaan filayaa kolley dowladdu way u samayn doontaa alternative, badiil bay u samaynaysaa, shaqo kale taa inay u bedeleysaan u malaynayaa. Waayo dee dad caynkaas oo dhan lama sii dayn karaan u malaynayaa, oo suuqa laguma sii dayn karo, dhibaatadeeda leedahay. Waayo waxaa la rabaa shaqa la-aantii wadankii 70% bay mareysaa ama ka badan ama 80. Dee shaqa abuur in la sameeya la rabo. Inaga le wasaarad kasta, hayad kastaa madax banaanato si Cid kasta, hay'ad kasta, wasaarad kasta u maamusho shaqada oo uu qorshihiisa samaysto oo uu shaqaalo qoranaya samaysto oo wuxuu soo kororsanaya samaysto. Laakiin intii shaqaynaysay kale in la eriyo haddana ay wax soo gelayeen oo haddana wax kale loo sameyn u malayn maya taas inay dhacayso.
Intii xukuumaddani talada qabatay, dadka dhaqaalaha odorosaa waxay leeyihiin Somaliland dhaqaalaheedu waa istaag buu ku jira ama uu taagan yahay, ama dakhligii ummadda dhex wareegayay ma jiro ama waa yar yahay. Aqoonta dhaqaale markaad ku eegto, indhihii dhaqaalaha markaad ku eegto, arrimahaas maxaa sabab u abaad is leedahay?
Walahi waa si fiican, laakiin waxaan kuu sheegayaa meelo badan markaad eegto, anugu waxaan aaminsanahay ba dowladda tani inay waxyaalo badan oo aan dowladii hore sameyn inay samaysay baan aaminsanahay, oo aan loo baahnayn inay joojisay amba kontarooshay oo aan loo baahnayn. Taa tu lamidana waxaan filayaa in ay de kolley muddo badan mahayn, 2 sana haysay, inay xaggii translationka iyo dhaqdhaqaaqa iyo xarakadana inay iska soo kordhayaan baan u malinayaa saan rajaynayo. Laakiin waxyaalo badan oo aan dowladii hore samayn ayaan ku arkay oo ay samaysay runta marka la doonayo oo aada looga helo badani way jiraan runta markaad doonayso, waayo nin doonaya inuu hadal wax ku helo faa'iido ma laha. Dadku inay qof waliba uu naftiisa iyo shaqadiisa ka mas'uul noqdo waa very important. Marka de hadday tiri wax la iska qaadqaadanayaa ma jiro ama wixii loo jiray political funka ay yaraysay, u malayn maayo inay dowladdu xumaan samaysay, wanaag mooyaane. Dadkuna qofkuna inuu dib isugu noqdo, xisaabtamo, shaqadiisa isagu sameeyo waa aad bay muhiim u tahay. Anigu taa waan ku raacsanahay, waxyaalo badan ay samaysay way jiraan. De wixii khalad ka iman kara sida imika tan haamaha idin sheegayso kalena, de waxaa muhiima marka la taliya dhaqaale jiro de waxyaalo badan inuu wax soo kordhiyo wadanku kordhinaya, laakiin aan keen wax dhibaatadiisu ka badan tahay anfaciisa de inaad keentay meesha waa maaha. Marka de kolley khalad wuu dhici karaa, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa in ay wax badan hagaajin doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay maalmo toddobaadyo ka hor markii uu joogay dalka Sacuudiga, uu la kulmay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Sacuudiga, in arrinta musuq maasuqa xakamaheedu ay tahay arrin aada u adag, isla markaana sida wax looga qabtaa ay ku tahay dowladdiisa mid adag, oo hadday is yidhahdaan qof qabta ay dhibaata kaga imanayso qofkaas reerkii uu ka soo jeeday, arrintaasina ay xadhkaha sii goosanayso sida dadka qaar leeyihiin. Hadalkaa madaxweynaha waxaa loo sarrifay in dowladdiisu aan waxba ka qaban karin musuq maasuqa, beesha caalamkuna indheheeday ku eegeysay oo dee deeqaha siisa Somaliland. Arrintaa musuq maasuqu dhibaato intee leeg bay ku haysaa dhaqaalaha Somaliland? Sideese hadalkaa madaxweynaha dunida dhaqaalaha bixisaa u sarrifan kartaa?
Horta anu ma maqal hadalkaa madaxweynuhu yidhi, Cabdifitaax, ma maqal, laakiin waxaan kuu sheegayaa de corruptionku iyo musuqmaasuqu meel aanu adduunka ka jirin ma jiro, ha ku kala batee. Waxaa jirtay waqtiyo innaga aynu soo dhaafnay oo aanan sheegayn markaa cid joogtay oo inagu musuqmaasuqu xataa Kenya kale ayaa u dhaafay, dalalka ugu musuqmaasuq badan adduunka u dhaafay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay madaxweynuhu si kastaba ha yidhaahdo yani war dhab wey taasi, musuqmaasuq lama dhamayn karo, way adag tahay, laakiin waa la yareyn karaa. Waxaana lagu yareyn karaa dee marka baahidii ay yaraataba musuqmaasuq waa yaraanaya waan filayaa. Laakiin waxaan ku sheegay, Cabdifataaxow, waxaad moodaa waxyaalaha imika la leeyahay stock wax walba waa la xidhay ama transaction kii wareegi jiray, lacagtii wareegi jirtay way yaraatay, inay ka mid tahay taa aan hadda aan ku ammaanayaan ku lahaa lacago badanoo iska bixi jiray oo la joojiya waxaan keeno dadkii waxyaalaha qaadan jiraa qaylinaya aan leeyahay weeyaan. Marka anigu uma arko taa madaxweynuhu inuu leeyahay imika waxba waa ka qaban kari weyn, laakiin waxaan aaminsanahay inuu wax badan ka qabtay say ahayn jirtay dowladii kala dambeeyey, inuu in badan ka qabtay baan anigu aaminsanahay runtii marka la doonayo, dad badina aaminsan yahay oo og yahay oo aanu ku wada sheekaysanay lacagii la iska boobi jiray inaanay jirin waa la sheegay. Marka arrinkaa madaxweynaha waxaan aaminsanahay de waa dhab weyn, musuqmaasuq lama dhamayn karo adduunka horumariya kuwa midna lama dhamayn karo corruptionka, laakiin de waa la yareyn karaa, wayna yarayana way wadan imika saan aaminsanahay anigu.
Sidee dunida dhaqaalaha bixisaa ama Somaliland dhaqaalaha dhinaca ka taageertaa ama fanka siisaa? Marka madaxweynuhu hadal noocaas oo kale yidhaahdo, indhihii dhaqaalahana ku eegaan, sidee iyaga ula muuqanaysaa? Dhadhan noocey hadalkaas u samaynaya?
Waniyo anigu midaan aaminsan waxa weeyaan inaan dhaqaalaba lana siin baa jirtaba. Wax lagugu bahdilayana in lagu xisaabtamo maaha. Whatever waxay doontaan ha u qaateen, laakiin waxaan aaminsanahay madaxweynuhu runta sheegay, waayo dhaqaalahay bixiyaan wax siminaara iyo waxyaalaha waxaa mooyaane anu dhaqaala ay bixiyaan ma arag. In lagu tashadana mama aaminsaniye.
Laakiin dhaqaale fiican baa ka soo gala sanduuqan la yidhahdo sanduuqa horumarinta Somaliland.
Way jirtaa.
SDF, Somaliland Fund.
Somaliland Fund way jiraan wax ka soo galaa, laakiin waxa ka badan haddii inagu aynu shaqadeena sideeda u wadno amba saa ah ummadda waa la jeeyo, ummadda la jeeyo, hay'ad kasta sideeda u shaqeyso, taasaa 100% ka badan inooga badan doonta. Kuwa kanna u malayn maayo hadalkaasi. Way ogyihiin de iyaguba, iyaga laftoodu corruption midhan waxoodu weeyaan iyaga laftoodu. Kuna way ogyihiin in waddanka meel walba corruption ka jiro. Marka uma arka inay saameyna keenayso.
Maadaama aynu ka hadlayno ganacsiga iyo horumarkiisa, Sheekh Aadan Siiro, in ilaa 3000 ama 4000 oo meheradood ay dhaqaale darro u xidhmeen intii xukuumaddani jirtay. Arrimahaas markaad aqoonta ganacsiga la kaashato, maxaa sababi kara in intaasoo meheradood, sida daraasaddaa sheekhu uu sameeyey uu ku sheegay, ay hal mar istaagaan?
Wallaahi waa wax dhici kara in meherada xidhmaan runtii, inkastoo aanu tirakoobkooda aan ahayn waxa xidhmay, qaarna waa furmi karaan badani, laakiin waxyaalo badan baa, cawaamil badan baa keeni kara. Waxaa jira mid caalamkaba ka jirta hadda tan oo iska wasaarad caalamiyaa jira, xarakada adduunku iska yar tahay. Waxaa jira dagaal adduun ka dhacay. Waxaa jirta maraakiibtii wax keeni jirtay xataa oo inshurankii lagu badiyey. Dubay baan habeen dhowta arkay heerkay marayso. Marka uma arko wax saa u sii weyn oo xidhmay oo shaqayn jiray oo automatic u xidhmay, anigu u malayn maayo. Haddayse jiraan oo waa wax la baari karo, la heli karo dee sababta ayaan filayaa. Laakiin iminka in la nidaamiyo shaqada iyo dhaqaalaha waddanka in la nidaamiyo waa very important, waa fiican tahay, oo waxyaalo badan oo dad badan aqoon la keeno, la habeeyo, dib laysugu noqdo way fiican tahay, oo bedel kale la sameeyo oo tan aynu ka hadlayna dowladdu eegto qaadato way fiican tahay. Iyadoo mar la wada qaadan karin, marba qeyb la soo daayo oo madax banaan la siiyo hay'adaha dowladda way fiican tahay. Laakiin meel laga dayriyo oo maanta aada looga dayriyo ma garanayo. Ta kale, ummaddu waa wada cabanaysaa. Ridaa unaasi qaayatun laa tutrik. Bini aadamka raaligelishihiisina Ilaahay abuurtaa gaarsiin kari waayey. Marka de wixii la qaban kara ha la qabto. Madaxweynuna waa odaygii waddankee. Waxa weeyaan gobolladoo dhan in la eego waa very important, in xataa haddii qolyahan aad sheegaysaa ama Islaamic ha noqdeen ama kuwa ha noqdeen, hadday wax keeneen ama wax dhisaan, ama in gobollada marba mid la eego laga dhiso si ummaddu isu dhex gasho, in meelaha tababarada kale gobollada fogfog la geeyo, in dhakhaatiirta qaar meelaha gobollada kale la geeyo, inaan waxya meel quran noqon waa muhiim weeyaan. Si inanka Boorama jooga, inanka Baran jooga u barto, inanka Ceerigaabo jooga, ka bahalkii joogo Baligubadlo u barto, oo mid waliba wax uga baahdo, in yani meelo badan wadanka wax laga dhiso oo dowladdu raadkeedu ka muuqdo aad bay muhiim u tahay. Wasdhexdhalka iyo maamulfinta ka mid tahay.
Dhinaca horumarka dhaqaalaha waxaa qayb ka qaata dowladaha dunida baananka dowladi dawliga ah. Dalkeenana ama Somalilandna saad og tahay, baananka dawligii dee waxun baa la dhigtaa, waxun baa laga qaataaye, baanan u shaqeeya sidii horumarintii bulshada ma jiraan ama dadka lacaga ama haya. Arrintaas oo kale sidee caqabadaha hortaagan maxaa lagu tilmaami karaa? Sideese loo heli karaa?
Wallaahi arrimahaasi waa jiraano de halkan kolley in bangiyada qaar waa kuwan muraabaxada bixiya ee jira Islamic system ku shaqeeya.
Kuwa gaarka loo leeyahay.
Kuwa gaarka loo leeyahay. Kuwii dibadda bangiyadan foreign kolley way iman doonaan, qaar badanna way iman doonaan, laakiin arrin baa jirta baarlamaanka laga ansixin waayey. Arrinkaa Aniga waxay la tahay ansixinteeda de haddii laysku raacay xildhibaanadii inaanay ansixin bangiyada aan islaamig ahayn, dee way garteen, laakiin dee dad kalaa iman kara oo maalgashayaala imanaya oo bangiyada iyagu kale caadiga wax ka qaadanaya. Dee ninkii kuwa ribada u bereerayana wuu bereerayaa, waa loo sheegay, dee Ilahay u caddeeyey. Marka aniga waxaan odhan lahaa kaa in lagu degdego horta ansixinta iyo ansixin la'aantiisa may ahayn, ee in la ansixiya ahayd baan umalanaya, waan filaya anigu. Laakiin haddii laysla gartay inaan la ansixin, de waa in kuwa islaamigii markaa yimaadaan, waa in bangiyada islaamiga waxa ugu horreeyey Dubai Islamic Bank baa ugu horreeyey, ee kuwa Sacuudiga, de waa in kolle bangiya waynanu helaa. Laakiin bangiyadii kale caadiga ah haddii la diiday, de kolle waa in bangiyo kalena yimaadaan wadankii oo lagu soo dhiiradaa bay noqonaysaa.
Bangiyada dowladda iyaga maxaa dhinaca horumarka ka hortaagan
Kuweena dowladda translationkii kuwa dowladdu, dee waad og tahay waxyaala badanoo aan anaga ka sheegan ba imika jiro xidhan. Mar haddana balkii lahayn SWIFT ahayn oo la ictiraafsanayn oo aan translation samayn karayn, dee way adag tahay siduu bangiga Imaaraadka oo kale intuu halkan lacag aad ka xawlato ama Sacuudiga ugu shubato ama China ugu waxoogaa waa yar adag tahay oo dee taa waa la ogyahay. Laakiin iyadoo saasa kolley waxaan filayaa qaybo kale amba cid kale way la heshiin karaana bangiyada kale oo uga wakiila halkana farac looga sameeyo haddii interest yimaado, amba Berberoo kale dee waa laga samayn karaa oo bangi kale oo la shaqeeya bangiga kuna shaqeeya magaca bangiga ku shaqeeya bangiga Central Bank Somaliland ama Commercial Bank ku shaqeeya. Waxaan malaya Commercial Bank iminka ma jirto, Central Bank baa jiraan filaya. Marka way jiri karaanoo mustaqbalka way iman doonaan baan aaminsanahay, laakiin hadda weli caada waxaan malaya inaanay weli aanay jirin. Laakiin bangigan laftiisu dee wuxuu samayn karaa, dee wax lacag uu iibiyaa, isba transaction uu sameeyaa, isba faa'iido badan buu soo saaraa. Laakiin ta ganacsiga dee bangiyo kolley Dahabshiil Bank iyo maxaa la yidhahdaa Salaam Bank iyo Premier Bank iyo bangiyo badan baa jira oo iminka ganacsatada bixiya, shuruudihii caalamigana ku xidho, aadna u fiican runtii. Xataa Master Card iyo Visa card iyo nooc kasta aad marsanayso way jiraan bangiyadu iminka. Ma xuma, meel fiican bay maraysaa.
Waan gartay. Waxaynu kusii dhownahay gabagabadii barnaamijkeena, Cabdirasaaq. Marka sharciga ganacsiga ama shuruucda dhaqaalaha ee dalka Somaliland ka jira, haddaad qodobaysood 1 iyo 2 iyo 3 u taabato, qodobada aada leedahay kuwaasi way failure ama waxay qabanayaan ma jirte, waxaa loo baahan yahay in horumarin lagu sameeyo ama sidan laga bedelo oo kuma sii socon karaan sida ay iminka u dhisan yihiin, ma tilmaami kartaa?
Waa si fiican, waa laba marbood. Mid waxa weeyaan nidaaminta ganacsiga iyo hawshiisa waa gaar. Midna waxa weyaan kobcinta dhaqaalaha. Kobcinta dhaqaalaha waan soo sheegnay, waxaa ka mida in la sameeyo hay-adda ah Daira Tanmiya Iqtisaadiya amba horumarinta ganacsiga in la sameeyo, dhaqaalaha in la sameeyo oo meel dhinac kasta ka toroleysa waa very important.
horumarinta ganacsiga,
Waxaa muhiima in taa marka la sameeyo hay-adaha kale aynu sheegnay iyagana in la sameeyo waa aada bay u fiican tahay. In ummaddu wasaaraduhu aanay fadhiid noqona shaqeeyaan waa aada bay muhiim u tahay. Wasaarad kasta iyo hay-ad kasta ay ku xisaabtanto inay waddanka wax soo geliso, halka iyada la siinayo budget loo sameynayo la siinayo inaan loo sameynayo intay wax soo saarkeeda muujisato. Hay-adda dhaqaalaha ama qorsheynta ama maaliyadda cid halkaa laga habeeyo markaa shaqaalahay qoranaysa sanadkii waxyaalaha ay habaysanaysa o dhan. Taasi waa arrin muhiima oo dhaqaalaha kordhinaysa. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in wasaaradda maaliyaddu wixiiba isku duubtay inaanay isku duubine wasaarad kastaa sideeda u shaqayso oo ay hay-ad kastaa sideeda u shaqayso oo hay-ad kastaa wax soo saar yeelato oo hay-ad kastaa ilaashato waxeeda oo shaqada laysku ixtiraamo. Tusaale ahaan meelo laysku adduunka ka dhacda, meelo laysku qabsado hay-adaha dowladdu ay isku qabsadaan baa jira. Tusaale ahaan gaarigoo kale, gaarigu wuxuu leeyahay mulkiyad iyo driving license. Dalalka qaarkood mulkiyadda waxaa le wasaaradda gaadiidka iyo iska leh, driving license laakiin muruurka iskale, traffic iska leh, mid walba cashuurtiisa gaar weeyaan. Maxaa la odhan jiray, road taxiska howlaha guud oo kalea iska qaadata leh, laakiin laysanka soo saaristiisa, dhicistiisa, nidaamkiisa booliska iskale. Waxaa kaloo la isku qabsadaa tusaale ahaan Wasaaradda dalxiiska iyo ganacsiga oo kale, imika hudheeladan lagu jiro oo kale, anugu saan ku arkay wey caalamka, hudheeladan waaweyn lagu jiro, hudheeladan waaweyn hurdada iyo cuntadaba leh, like Mansoor, like
Dalxiisayaashu tagaan inta badan.
Like Ambassador oo kale, hudheelada noocaas oo kale ah, wixii hurda ah wasaaradda dalxiiska iska leh caalamka, wixii cuntaana ganacsiga qaata.
Ambassador oo kale. Waan gartay.
Saasaa la isku ixtiraamaya. Liisa iminka tusaale liisanba farmashiga oo kale, adduunka liisamada ugu adag adduunka waa farmashiyada ee dhaqaalaha laga hela, wasaaradda sixa le farmashiga. Liisankii wax cidda soo saaraysaa laysamada xaq le waa ganacsiga weeyaan. Haddana shatigu waa wasaaradda sixa ka soo baxaya, liisankii ka soo baxaya wasaaradda ganacsiga ka soo baxaya.
Caafimaadka.
Marka wayna qayb ku yeelataa wasaaradda ganacsigu, qaybna ku yeelataa, qayb yeelataa.
Wasaaradda caafimaadka qayb
Waxaa jiro oo kale aan la samayn imika, waxaynu samaynay, waxaan samaynay quality control wax la yidhaha jira. The quality control adduunka o dhan bay jirtaa, laakiin quality control waxa weeyaan tusaale ahaan yani taayirada waddanka imanaya Chinese isagaa qarqarxaya kale in la controlo haddii la awoodlayo, petroolka oo kale, waxyaala noocaas oo kale. Laakiin waxaa jira oo ka duwan, waxaa ka jiro taa ka duwan oo aanan hadday khudrad, waxaa jira Department of Food Control Department baa jira, qismu riqaab alaqdiya, oo adduunka oo dhami dal kastaa gaar u leeyahay oo aan quality control ku hoostegin, ilaalinta cuntada.
Cuntooyinkii, dawooyinkii, wixii o dhan. Qaybta sax.
Ilaalinta cuntada, hadday tahay sharaab, hadday caana tahay, waxaad arkaysaa 1000 caanayo iminka la soo sameeyey oo ay ku wada qoran tahay magacyo Soomaaliya loo soo samaystay xataa.
Haye.
Waxaa daayira tanmiya iqtisaadiya aynu sheegaynaba control horumarta qoladaasa ganaax inayd qaban lahaydna wixii khaldan. Marka waxa weeyaan qaybta ilaalinta cuntadu hay'addaasi waa hay'ad adag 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 adag, adduunka dhow ka jirtaa. Waa inay gaar u shaqaysaa, kuma xidhna. Dalalka qaar baa raaca hay'at riqaab alaqdiya waladwiya ama department of food control and drugs.
Cuntada iyo sharaabada.
Cuntada iyo dawooyinka qaar baa israaciya.
Dawooyin, sax.
Labaduba waxay hoos tagaan ganacsiga, waxaa leeyahay wasaaradda saxay hoos tagaan caafimaadka. Lama samayn taas, iyadu kuma xidha quality control. Ninka batroolka controlia, khubarada ninka yaqaana sharaabkana yaqaana shaqaalaha waa intii yaqaana, maxaa la dhahdaa, batroolka, taayirkana yaqaana, muxuu yahay kaasi?
Qaar badhi
Suurtagal maa taas, adduunka ma jirto.
waa inay qaar badhi aqoon dhinac ulahaadaan.
Ha, wixii cuntaa iyo dawaa wasaaradda caafimaadka le khubaradeeda wixeeda iyada meel walba u joogaan.
Marka doorkaa waa laga gaabiyey, ma odhan karnaa?
Waa laga gaabiyaan koran karaanba wixii way raashin dhacaa la keeni, xulba keeni, say ku ogaan karaan. Laakiin wixii quality control, hadday taayira tahay, hadday bir tahay, hadday petrol tahay, hadday wax kale tahay, de quality controlka waa check garayn karaan, way eegi karaan, waa loo baahan yahay, waa arrin aada muhiima weeyaan.
Buug baa jira, Cabdirasaaq, aada qortay oo arrimahaas o dhan aad ka qortay, wixii ganacsi iyo la xidhiidha horumarinta dhaqaalahaba, inkastoo naad weli soo bandhigin sidaad ii sheegtay. Ma xusayaa qodobadaas buuggaagu oo ganacsatadana tale ma ujeedinaya, dowladdana tale ma ujeedinaya?
Wallahi si fiican Cabdisaaq, waad mahadsantay. Buugga waa diyaar, laakiin waxbaa imika ka taataabtay, laakiin xataa hay'ad hay'ad ayaan u dhignay say u shaqaynayso, say wax u habeynayso. Markaa noocaanu ka taabanayn intaaynu sheegnay in kaloo badan ayaa ku jira oo yani xataa hay'ad kasta oo dowladda ka midi say dakhligeeda u nidaamsanayso, u soo saarayso, waa diyaar gareyn, waa diyaar gareeyey, waana diyaar.
Waan gartay, waynu sugi xilligu soo baxayo. Waxaa la tilmaamaa, inagoo arkayna ama aad tilmaantayba doorka dee laga tabayay dhinacii dowladda, dhinacii ganacsatadana waxaa la tilmaamaa in naxariis darro badan ay ka jirto ganacsi ahaan, aydan u naxariisan bulshadiina, hadday qiimaha tahay iyo hadday tayada waxa la keenaya tahayba. Adigoo ganacsatadii ka mid ah, taladaad u jeedinaysa ganacsatada maxay tahay?
Wallaahi arrin fiican weeyaan. Ganacsato isku mid ma aha runtii, laakiin way jiraan rag dad badan oo dee aan ka fekerin amba waxaan yani nolosha mustaqbalkiisa aan waxba lahayn sameeyo way jiraan. Hadday tahay alaab qof keeno uu ku xaasido, mid feega soo sameeyo, hadday tahay mid quality lahayn ama dawo uu yidhaahdo 1000 garaa 1000 milyan ay igu qor kabsalka aan 100 milyan ahayn, wuu jiraa. Waxaa soo samaysta way jiraan, way dhacaysaa. Laakiin waxaa muhiima dee ninku markuu islaami Ilaahay ka baqo, ilahay inala horta musacir, Ilaahay baa horta sicirka jara. Way adagtay in laydhaa sicirka intaa iyo taas iyo badeecadda Ilaahay baa jara, isagaana habeeya.
Ganacsataduna inay ka naxdaan wanaagsan. Qofka mu'minkeena markuu wax iibinaya, sida xadiisku sheegayey, iyo markuu deyn qaadanayo iyo markuu wax bixinayo, inuu intaba ummadda dhibir u sameeyo oo ka naxariistaa fiican. Culimaduna inay ka hadashaa fiican oo ka wacdido oo lagu soo daro qorshayaasha in ummadda loo naxariisto aada bay u fiican tahay. Waxaa kaloo muhiima in ay shaqeyso xanuunadii deg dega imika jiro saa u dhacaya, sabab badan baa keeni karaa. Xataa hygiene-tii ma jirto, hudheelada la baarayo, dowladaha hoose iyo caafimaadku baari jirin ma jiro. Qofku wuxuu doonu karin karaa, dee dadku iska mid maaha. Taa lafteeda in awood la saaraa fiican oo dowladdu aada u eegto baa fiican. Waxaanoo dhamina waa garaan isku xidhano. Hadday shaqa abuur tahay, waa cashuurta si fiican loo bixiyo. Wax walba ku xidhan yihiin sida loo shaqeeyo ee dowladdu dadka u jihayso, ee dadka loo active gareeyo, ee dhaqaalaha waddanka loo ilaaliyo, ee qofka wadaniyadda loogu beero. Taasaa muhiima in la helo. Ganacsataduna inay ummadda naxariistaan waa arrin muhiima weeyaan.
Aad iyo aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdisaaq Salaad Faarax, oo ah ganacsade bartay aqoonta horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga, muddo dheerna kusoo dhex jiray arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga, oo nagu soo booqday stuudiyaha koowaad ee Badda Cas 24 TV, nooguna marti ahaa barnaamijkeena xogta. Waa anigoo Cabdifatax Ismaaciil Mursal ah, duubistii Cabdirashiid Faahiye. Aad baanu idiin salaamaynaa dhammaantayo. Aad baad umahadsan tahay, Cabdirasaaq. You welcome.